War waa idin salaame, waa idin salaame. Waxaa maqli jiray tixsigii buubuub badan, tixsigii duulduul badan, ya maraq kulul ayuu ku dhex dhacaa maqli jiray. Qoftan waxaa waaye dadka attentionka jecel, dadka maanta dhan kamerada la ciyaar, ma aragti, in la duubo, in la hadal haayo, in dadan un kamerada un iskala ciyaar mugta. Qoftan waxaa la yidhi shimbirka intuu duulo cirka aado, inteeda kaluu dhulka imaanaya. Waxay wiilkii maskiinka ahaayoo habeen ay TikTok iyo wax laiskula kalacsanayo, wax laiska duuduubayo, ay dhahdo, "Can you give me space?" Ingiriisku lix daba ka soo dhacay la hadlaysa. Xabad kale oo Soomaali sujua intay qabsatay. Nothing is free, saaxib, nothing is free in this world. Adduunka wax free ma jiro. Xabad Soomaali sujua inta raacday, maqaayad la geeyey, dalxiis la geeyey, xagga la geeyey, labado xabood doqomaa ragga ma ogi, inta kale beesadoo beenbeen in lagu cunaa maa umalaysaa? Naag haddayba nin wax ka cunto, jirkeeda ay ka go-an tahay, jirkeeda uu ka jarayaa. Naagti Ingiriiska lixda dabaq wiilka yariiska oo prince ilaahay ku caynayso, "Let me give me space days, nakutomba sana wewe," aa la yiri. Wallaahi waa ka dhaansaday, meeshaan rabaa la tagay. Naagna ka dhaanso iskana dir aa la yiri, waa lasoo dir. Sawaaxili aa lagu cayay. Ingiriis lix dabaq ka soo dhacay ay wiilkii maskiinka ahaa ku caysay, ayadoo intaas dhayso. Ani maa dhahay maradeyda qaado, ani maa dhahay waxaan TikTok lagu kala kacsaa. Walaal, caadi iska dhig. Mar walba fiir kaamarada sunbay la ciyaarta, dadka balaayo unbay iska dhigtaa. Maanta waxaa la yidhi inta ka dhaansaday oo meel walba geystay oo aan ka dhig go and back aan soo dira la yidhi. Bal maanta ha hadasho, waa kaas. Wallaahi billah otan adduunkan awal nafsiga ama waxyaabaha qaar oo qofka dulmi ah qof ku samaysid uu soo daahi jira mo didiinaad wadi jira la yidhi. Hadda dabaylaha oo aa qaada la yidhi, ciyow yimid, waa kugu dhacday. Cid walboo balaayo iska dhigto, dilaayow, nin walboo dilaay ah, dilaaya kuu dambeey maqash, balaayo iska dhig, waa kaas nakutumba sana, waa tomba tombeyaa la yidhi. Af Sawaaxili wixii yaqaana yaqaan, waa ka dhaansaday banaanka.
Ma dad doonta isla fuulay oo isla dabaalanayay oo hotel isla hurday oo maxaa Fiidiyoyadoodii baaba yaalba TikTok iyagoo badda isla gelaya oo musuq musuqe.
Kuu sheegay there's something called business. Adi maa og cadeen maa u haysaa? We don't have to judge. Maya, fiiri gabartan Businesskiisa fiiri, waxaa kuu sheegaa, waxaa laga yaabaa inay business ku raaceen trendigayga ii shacab bixi, markaa ii shacab bixis, we gonna do this and this, you understand?
Ha, adis adis, ha, waaya.
Laakiin saas inaad xataa waa laga yaabaa ani af Sawaaxili asi ma dhihin gabartani waxaasa waxaas kusoo biye.
Ha, waa businesska, maxay ka shaqeeyaan businesska?
Asi forex uu suubiyaa maha, forex keesa waxay dhahaysaa suuq igili, maadaama inuu rab inuu baryo forex dadka.
Marka forexka Malaysia loo tegaya?
Haddii dalxiis kala tagay, because lacagta meesha kasoo baxday dadka daltusa waaye. That's what all foreigners do.
Kadibna maxaa dhacaya?
Tani war ina tani ni wey inan maskiina masaakiinta aynu sheegnay wey. Bal sideediina boqol qof nabiga ku saliya horta, calayhi salaatu wasalaam.
Ha, nakudha Badhaadha gabadhan ma oga, ha, nakudha badhaadha.
Waxa weeye. Runta la sheegaya.
Wadhaadha.
Laakiin su-aalaan ku weydiinaa, gabadha muxuu caynaa marka lacag ay ku raacday wuu guraaye, maxaa lacagteeda free ma?
Gabarta Asi gabarta fiiri, Hodan maa ka maqasheen?
Ya.
Gaadan kama maqlin, laakiin ninka wuu cabsanaa saama, laakiin wuxuu dhaha lacagta free ma ahan, uu dhaha ani free uma.
Qofkuma
Lacagta free ma dhihin haddaa lacag, muxuu dhahay lacag, muxuu dhahay haddaa lacagta haysaninaha, haddaa lacag haysanin naag waxay kugula joogi karta waa waxaas iyo waxaas.
Laakiin wax kale
Inaadeer bidaanay waa bidaanay bidaanay inaadeer habilkaadi, bal umiya ukaadi, inantan baan la hadlayaa sare inaan dhegeysa.
Shaashada garaaca.
Bidaanay.
Shaashada dabka saara, shaashada garaaca.
Bidaanay. Ma maqlaysa aniga? Ma maqashaa?
Ha.
Inaadeeray gacliso, gabadh aan meher igu xidhnayn oo waxa weeye waalidkaygii aanay igu ogeyn inay meher ii mehersantay gabadhaas oo aanay ii xalaalsanayn oo waxa weeye aan adduunna dee iska haysto oo nin dee magaranaysa iska ladanaan ahay, oo gabadhii ay igu tiri, "Walaal macaanow, dalxiiska aan kuu raaco." Dee siday labada qof dalxiiska isugu raacayaan ee ay isu fahmayaan iyagaa yaqaanee. Adigu inantii dee qori gurigooda qori kagamaa soo kaxayn oo dee qasab kumaa soo kaxayn. Gabadhan ogolaanshaygula socotaa iyo dee inay la soo dalxiisto waaye, because cid faamiligeeda ayoo iga ilaalinaysaa ma jirto. Meel aanay garanayn baanu tegaynaa labadeeduba, oo magaalo kale oo qariib aan ku nahay baanu tegaynaa. Dalxiis baanu soconaa, habeenkii meelaha caweyskaanu tegaynaa, bad baan ku dalxiisanaa. Hadday hurdo noqoto gabadhan meel cidlaa ku aamini maayo, ama waa inaan albaabka kaniinkiisa seexdaa, ama waa inaan dee magaranaysa halkeeda loo baahnaa seexdaa. Xisaabta niga hagaaji walaal, bahashiiyo sidaa weeye bahashu.
Intay isla seexdeen baa weliba la iska dhagayo, laabta la iskaga seexanaya laabta. Shaashada dee garaaca, waan idii furaya komatiga, qolku waa istaagaya in naga xidhmaya haddii kale.
War dhegeyso taliya, ni horta waa Soomaali runta ma sheegtay, dhegeyso, xaqiiqadana ma sheegtay.
Failusow, runta sheeg.
Ha dhegeyso ayar gacale, naagaan diyaarad la raacay oo aan tigidha la goostay oo hotel la degay baa nabadqab kusoo noqonaysa, waxaan dhici karin weye, soo garamaysa? Soomaali runta suma sheegto, soo garamaysaa? Adduunka wax walba heshiis weye, laakiin naag hotel VIP aan la degay oo kharash iga baxay baan deynayaa, waxaan maskaxda geli karin weye. Waxaas qof bilaana laguma sheekan karo. Meeshan waa adduun, adduunkuna waa isfahan. Intaa la tegi maa Nairobi lagu soo heshiiyey, soo garamaysaan? Waa interest ii dhibaan kuu dhiibay, soo garamaysaan? Aniga gabadh Soomaaliyeed walaasha way soo wici kartaa, walaal waxaa soo baan oran kartaa, waan siin karaa haa, laakiin naagaan kharash geliyo hoteelo la degay baan deynayaa, anu macaag baan mise qof dhimiraana? Waxaas walaal waa riwaayad weeye. Adduunka waxa weeye waxaan waa heshiis weeye. Gaal friend boy friend islahaayeen, waxay doonaan isku sameeyeen, soo garamaysaan? Lismana cafiyin, ama isagu ha soo ooyo ama iyadu ha soo ooydo. Meeshan adeer gacale dalxiis baa la tegey, kharash baa baxay, waa la jabay, weligeed baa la jabi jiray. Laakiin gabadh guriga hooyada joogta hadday soo wici tiro walaal caawi, waan caawin karaa. Laakiin gabadh guriga hooyada ka tagtay oo Nairobi tagtay oo aan hotel la degay oo Malaysia la maray oo cirka la maray baan iyadoo nabad qabta soo celinayaa. Ana waxa carruuraha lagu sheekeeya waxaas wax macquul ma waxaana yeelaya ma qofna ka sadiq ma. Anigu kule shakhsiyan waxaan dhici kara ma arkan. Ma qof dhimirkaan ahay mise indhahan laa mise bilaa damiir baan mise waxaan ahay qof xiidadii dhinteen? See naag u deyn karaa hotel VIP la degay? See ku deyn karaa? Ma dhici kartee. Qofka damiir buu leeyahay, dareen buu leeyahay, waxa dhici kara maaha. Waxaan waxa weeye waa khudaar weeye adeer gacal, khudaarta nin baa khudaar deyn karaa?
Memberka taabta qolka, memberka taabta, memberka shaashadana garaacada oo idii furaya komatiga.
Yaa waxaa laskugu sheekeynayo runtaa laga hadla argacaliya, ama isagoo sooy ama waa dad wada jabay, wada baxay, wada dalxiisay, soo kala calaf qaaday weeye. Khalaas, halkaa ku dhamaad sheekadu.
Haa, ninku wuxuu yidhi baan idiin sheegaya haddaba. Hadda ninku wuxuu yidhi wadada badada nadada. Markii ay laba kastuumo soo xidhatay yara jabeeto, aniguna wadaada baan xidhay buu leeyahy. Shoorti gaaban baan soo xidhay, kadhaadhac qoortayga qoortaan ka shumiyey, dhadhaadhac wakaa waan isku dhegnay buu leeyahay oo waan isqaadnay biyaha dhexdeeda. Wadaadhac wey al halkan qaybtaa wadaadha ka dhacda wakaa suga.
Kadhaadha intaa kalena waa sii raaciyo, yacni way dhacdayo, dabeetana waa ka daba kufayo bac oo meeshaa waxbaa ka dhacay.
Haa.
Wax yaraan ku darsado, waaba sii degaya anigu. Sii degaya. Halka midaan ku darsanaya waxa weeye, horta wax walba waa heshiis. Yarka virus wuxuu ka dhigay qofka haddii lala dalxiiso in maaragtay uu qofku isdhiibayo. Horta dee naagu isku mid maaha, iskuna maskaxna maaha. Ani gabadhan yartaa horta gabar yaroo smartiya ila eg tahay sida aniga markaan fiiriyey dhaqankeeda. Qof lacag jecel waaye, qof fame jecel waaye, smart waaye, saa anigu u arka waaye, saa anigu u arko. Marka dee haddii hoteela la degaa tiriye, haddii samada la taga maaragtay diyaaradda ugu sarreysa adduunka lagu seexiyo, ma malaayiin dollar lagu siiyo, dee wixii haddaad raalli ka tahay waad samaynaysa, haddaad raalli ka ahayna dee waxaad leedahay qofkood ku heshiin kartiin, waxaad dhihi kartiin: "Walaalo dhegeyso, haa, markaan isguursanay waxaasa noo ahaato, laakiin haddeertaan wiyaa maaragtay dad wada socdaynu nahay, respecti si ana respectiyaan ku siinayaa." Marka dee dad saasana way jiraan oo wada socdo maaragtay aan shaqo isku lahayn oo aan dhigaysaa naagi inayna naaga smart yahayna haddii lacag la tuso ay wixiiba iska dhiibayaan. Naaga aan waxba dhiibayno, waxba laga qaadi karaynaa jirta.
Qofka smart Gabadha smartiga
Haddana ragga dejiso isagaa dhameeye. Haddana ragga dejiso oo lacagta jeebkooda ku jirtoo dhan ka qaata oo wax walba ka qaata oo xitaa sagxadda istaajiya, haddana aan shilin laga goynin oo jirkeeda weligeed saa loo taabanaa jira. Marka naaguhu dee qaar baa smartiya. Anugu saa u arka gabadhan gabar smartiya u arkaa, laakiin dee qofku si kastuu iskaga maaragtay
Smart ereyga smart aad ku soo celcelisay maxaad u taqaan?
Walaal, smart waxa ma jiraan.
Muudgal Farisow. Muudgal adiga laguma weydiin
Smart waxaa loo aqaanaa qofka horta
Waxa kuma jiraan walaal macaan. Qofka waxaa yeelaya waa qoftii.
Muudgal. Muudgal, adiga kumay weydiin, anaa la hadlaysu. Smart sideed u taqaan?
Qofka smart waxaa u aqaanta qofka aqliga badanee wuxuu raba og.
Qof caqliga badan, qofka caqliga badani ee nin aan qabin ma la dalxiis tegi lahaa?
Maya, horta taa dee waaba khalad inay ninaan qabin. Taas horta taasaaba horta moogtahay. Fiir, horta Soomaalideenu waa judgmental, aaday judgmental u yihiin oo dadku xitaa horta way isla dalxiisi karaan ayaan waxba isku samayn, laakiin maadaama aan dad Dad islaama nahay, Maadaama dad islaama nahay, dee ninaan ku qabin horta lamaba dalxiisi tagti karti, waa qalad taasi.
Ma dadaas qabin baa isla dalxiisa?
Oo waa waxyaabaha ugu, laakiin ma inay gabar iska adag tahay? Ha. Ma inay gabar aqli badan tahay? Ha. Ma inay gabar wax laga qaadi karin tahay? Ha. Laakiin dee taasaaba horta moogtahay ay ku jaaj Soomaalidana waa iska judgmental.
Oo soo soo adiga hadda soo adiga hadda lacagta waa la raaci karaa, lacagta laga cunayaayo waxba kugu samayn maayaan. Hadda soo adiga ogola nin in lala dalxiisi karo aduu marba saa doonta u hadli miya?
Ma ninaa lala dalxiisi karaa anigu ma dhihin.
Maad oran, laakiin waxaa tiri ragga lacagtana waa meeshii la rabana waa lala aadi karaa, diyaaraddu rabo ku saari karaa, Jilinkana waa laga cuni karaa si aan waxba kugu samayn.
Maya. Maya. Haddii waxaan ku dhahay Haddii dhegeyso walaal, aniga hadalkay bedelin. Haddii xitaa qofka diyaarad uu intu ku saaro uu cirka kula galo, dee wixii inaad rabtaa horta asala. Wixii haddaadan rabin laguma qasbi karo.
Oo ninka ku taabanaya diyaaradaha ku saaranaya cirka kula galay waxba
Fiiri, waxaa jirta adduunka wax ney la yidhaha jirta.
Ee ku taabanaya.
Dhegeyso, waxa la yidhaha maya jirta iyo haa, horta kala barta haa iyo maya. Waa inaad kala barataa.
Ma shaqaysa imika Walaal, maya maya.
Qofka bini'aadanka dee haddaad tidhaahdo qofka maya, maya
Ma shaqaysa imika walaal.
Suhaybo muudka.
Ninka gentlemanka maya wuu yaqaanaa, haana wuu yaqaanaa, laakiin aad ka dhiginina inay gabar kastoo meel lala tago ama dalxiis lala aado inay wax walba iska dhiibayso isaa maaragtay
Naa inaad waxaad ka jawaabtaa naa ninka dalxiiska kuu kaxaynaya ninka dalxiiska kuu kaxaynaya wax walba ku siinaya korkaaga taabanayn waayo
tuur qaar baa tuur soo qoraya maxkamadda.
Noo sheeg.
War waan idinka degayaaba, anaa idinka degayay.
Maya, nina aan eeg, anagu rag baana, annagaa idiin sheegana rag waxay sameeyaan. Ninku aad kaga ammaan weyday gurigiina iyo magaaladaadii adigoo jooga, miyaa ku daynaya oo nin Soomaaliyeed oo annagoo iminka ku dalxiis geynay miyaad naga badbaadaysaa hotel aad nala jiifto? Waa maya. Soo nagan xaafadihii baaban aad nagaga ammaan weydeene, sideenu idinku daynana idigoo hotel oo nala dalxiis taga? Allah haya, ha waanu soo gurguuranaynaa sala caleh.
Gabadhu ma haye, gabadhu maxkamadda ma qol bay la seexanaysay mise dee laba qol bay kala degan yihiin? Taasaa horta, taasaa xitaa laftirkeeda.
Ha hotel la kala dejinaya, kharash baabaa baxaye, hotel baaba la wada joogaa, wadankaba lama joogo, waa la dalxiista.
Maya. Maya. Maya, dee fiiri, hoteelkii 100 qolo oo ruma ku taala oo qofka dee qol qol buu seexan karaa, ayaduna qol bay seexan kartaa, oo labada qofaa isqabaa moogta hal qol wada seexan kara, laakiin labadii qofaan isqabin ee dee walaalaha oo asxaaba ama maaragtay saaxiiba, dee waxaa laba qolaa la kala degi karaa. Diintu diintu
Ha.
Laakiin sida oo waaqica maaragtay oo
maaragtay horta saad wax u jaajgaraynaysid diintu maahane anigu waxaan
Maxkamadda markaa helitaankaa diidantii
Ka bax, ka bax, ka bax waaye, ka bax, ka bax, ka bax. Waxba ma ogeyn inaabtiday, waxba ma ogeyn.
Maxkamadda dhagayso.
Ha.
Marka helitaankaa diidan tihiin, ma waxaad diidan tihiin laba qof inay intay israacaan ay soo dalxiisi karaan, hadday doonaan ogolaasho inay wax isku sameeyaan, inay isku sameeyaan, ma diidan tihiin?
Maxkamadda.
De waa xaaraan laba qof oo aan isqabin inay wax isku sameeyaan.
Dee xaaraan iyagay u taallaa saa isla nool adduunka.
Maxkamadda dhegeyso ra'yiga aan ku darsaday.
Waa xaaraan wey.
Way samayn karaan dee.
Maxaa waad ka
Wayna wada noolaan karaan. Iyagu waxay sameeyeen iyagii Ilaahay baa u taallaa, soo ma ogid? Way dembiga naftooda ka qofku markuu macsiyaysto dembiga naftiisu ka galay, isaga og markaa dembiga Ilaahay ka gashay sidaad uga dembiga yacni u weydiisanayso, laakiin intay dalxiisaan oo israacaan, naamuudiga gal, intay israacaan oo dalxiisaan oo iswasaan bay futada cirka u taagayaan hadday doonaan naaguhu.
Laakiin fiiri maqal Mudbeel.
Maxaa loogu diidayaa dumarka? Naa raaca nimanka wasa, ninku intuu u baahay aad u baahan tahay. Waa maxay naagahan? Maya xaaraan bay ahayd, maya bay ahayd, maya mida bilay laba qol kala seexdeen, laba qol laba kala seexanaya, hal sariira weliba lagula seexanaya. Ka warrama, maxaa laga bedelayaa? Hal sariira intay kula seexato ayay sidaa tegaysaa.
Oo tan maa iska tuurtay maxkamadda, tan maa tuurtay Naagtana wax ku watantee.
Naayaa galmuudka waxa laga tuuri maaye.
Walaal, ina taasaa warkii dhamaysay maxkamadda, ina taasaa warkii dhamaysay.
Dee warku waa dhan markaa haddii aad iska dhacdaynaysaan dee bes bedel.
Warka wuu dhan yahay niyow. Haa.
Waar naagtani waa khasiisada dumarka ma xukum
Maxkamadda
Naagalmuud adigaa khasiisada waad soo hagoogataa, waad soo hagoogataa naayaa inta wada wasataan iyadoo shahwadu idinka wada qoyanta dhilooyiyo.
dumarka mas-uulka maahe. Dumarka kama ahe khasiisad weeye, iyadaa lala seexdaayo naa dhilaa tahay annaga hana dhihin niman baa la raaci karaa niman baa lala dalxiisi karaa.
Way ku dheeleen
Galmuudka dhilaa tahay.
Waxaad yahay
Ha caayin de dhuuxay gabdhaha, ha caayin, ha caayin, maxaad u caayin gabdhaha?
Waxaa naga turniyo khasiisada ee dhahaysa ragga sidii rabaa loo raaco.
Dee mabaan caayina, maxaa haya? May badheeraheeda caddaysato.
Ya.
Dee maya, khasiisad baa tahay, dumarku adigoo kale ma wada aha.
Ha.
Abulkaadiya.
Haye.
Abulkaadiya, abulkaadiya, istajiya. Istajiya.
War niyahow, war listen, listen, ninkana maanta oo dhan ba hadlaya, anigu arrinta in yar baan ka dhiibanaya, waan ka tegayaa.
Hadalkaa dhamaysta, iga aamusi. Naagaha wada qoyantee jilicsanaya, waxbana waxna ma wasi kartid.
Naa Khasiisad baa tahay, public waxaad la leedahay nin baa la raaci karaa ku qabine.
waxma qabi kartid. Muudkala dhamayste Maxkamadda wada iga geli muudka.
Naaguhu adigoo kale maa dumar badanoo sharaf shalaa jire.
Dee waad badheeri karnaada, waad soo hagoogatiin.
Naa badheerkaaga was, annaga ninaana qabin weliga hudheel ninaan nala sheekaysan nina qabin toonna
Ayaad soo hagooganaysaa.
Ha dhuuxaysu gabadhaasaa kaa horreysay ee sugan ku siinaya dhuuxay.
Haye haye.
Waxaan rabaa arrintan inaan in yar ka dhiibto.
Haye.
Dadka qaarkiina de maxkamadda anagu nin wanaagsan baan kuu naqanaa inaad meesha markay wax soo hadlaya iska dejisaa fiican.
Ha waxaasoo kale anigu gabdhihii aan u hiilinayna Saciiday waa nooca.
War nooca hadday tahay dumarka mid xun iyo mid sanba way leeyihiin, laakiin ta wanaagsan baa badane.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, laakiin ta xun baa imika soo badanaysa.
War hadday soo bataana waa dadkan qurbaha intay yimaadeen khamriga iyo daraagiska dabada iyo horta iskaga guray dhegeysa naagtan qabta saa u hadlaysaa.
Haa, dadka Haa, sax wey.
Innagu Soomaali baan nahay, Muslim baan nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Hadda anu gabadhan iyo barnaamijkan gabadhan anugu TikTok kuma aqaaniyo, ma arag. Waxaad leedihiin ninayna qabin ayay raacda oo la dalxiista.
La dalxiis tagtaa.
Okay, hadday la dalxiista dee naagtaasi dhaqankii Soomaalinimo iyo diintiiba way jebisay. In la cambaareeyo oo baraha bulshada laga saaro oo la daawan oo la eryado weeye. Xaqiiqadana dee inay khasunaasa tahay aad u sheegtaan oo aydan dhoodhoobin, ma garanaysaa?
Haa.
Maxaa kuu soo hadhay? Rag baa lacag laga cunaa. Nin lacagtiisa bilaash ku bixiya ma jirto. Nin baan holiday la aadaya, waaba aniga sheeko igu cusubba. Ninaan iqabin ama aan la sheekaystaan la dalxiisaya laba qol kala gelinaya faarahan aad ka warramaysaan. Annaga walaal way nagu cusub tahay, wax la samayn karana ma aha, ma garata? Hadda waxaa la helay way ooyeysaa. Wixii xitaa macasindii iyo diindaradii hadday u badheedhay, naagnimadeeda may fuusho adkaysata, maxay la ooyi? Ila iyada ooyeysana waad sheegteen. Maxaa kuu soo hadhay? Ninka raacay ee intuu soo hadlay naagtii dhaqan xumadeedii iyo waxay isku sameeyeen ka sheekeeyeyna, dee isaguna nin maaha, islaamna lagu tilmaami kari maayo, qof caadi toona, ma garata? Marka anigu maxkamadaada marmar baan dhegeystaa.
Ninkan hadduu Hadduu gabadha wax ku samayn lahaa muu soo
Naagaha ugu badana soo karaana waa naago Waa sakhraamo naagaha ugu badan.
Sug sug umuye sug. Haa.
Anigu maxkamadda marmar baan dhegeystaa. Naagahii inta badan waxa weeye naagtuna sideedaba hadday macsiyo xumaan raacato, xishoodka iyo xayadu way ka tagaanoo damiirka xitaa dhinta. Biniaadanka adduunka marka la baqayo maaragtay Ilaahay, haddaad dadka biqi weyd ilaah horta kow Ilaahay waa inaad ka baqdaa. Ilaahay markaad ka baqi weydana waa inaad biniaadanka islaamka ka baqdaa, ma garata? Innaguna Soomaali baan nahay, dhaqanku waa inuu celiyaa, moogta? Laakiin naagtu markay macsida basato oo balwadaha barato, xishoodka iyo xayadu uu ka tagaa. Halkaasa waxay la soo fadhiisanaysaa hallay koro, ma garata?
Haa.
Marka adiga laftigaaga in adeer hawsoo bulshada ha usoo gudbo naagaha khasunaasada iyo naagaha dawooyinka cunaya iyo naagahan xanuunsanaya iyo naagahan balwadaha barta iyo naagahan maskaxdooda maqanta ee dhaqma iyo dee inta badan haynoo keenine. Waxa weeye iyaga hoos u dhigo, daawadayaal ha noqdeen.
Aniga igan shalay mid baa igu tiri aan isla dalxiis tagno oo lacagta anaa bixinay.
Maxkamadda. Maxkamadda.
Waan yaaba.
Maagi ii dhiib wadhaadha ha. Waynu dalxiis tegeynaa.
Haye, sii daa, haye.
Naagaha aana dalxiiska tegi karin ee aana wareegi karin ee maroor weyn, maroor hadda ma fahmay, reer waqooyaa tahay, ma fahmi kartid.
Ay maroorka weyn leh, haa.
Ee maroorka weyn leh, ee horaadka weyn leh, ee qurquruxda badan, waxayna jiimka u tagno. Heestii ahayd ee ninka dhahay barta ha laga garaac barta, waaba runtiisba. Anigaa kuu sheegay heestii maad noogu tuurtaan ee noo qaada Nasteexo Indho mee Dumarland aaba heestii ahayd haddaadan tumeynin tumeynin amba aadan tegaynin tegaynin, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay.
Hadda balkanta ilaah baan ku dharay, qofkaas ma caafimaad qabaa?
Gala muudka. Naa gala muudka.
Maye, ma caafimaad qabta, waa waalanta.
Naamuudka gala haddaan ila dalxiis gee waaye oo doomanka aad korkori weyseen, gala muudka ha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Annagaa doomanka korkorayna.
Waa Cabdiraxmaan iyo aan 2 iyo 3 dhaho.
Annagaa marooryo weyn qabna. Ha. Inaa lillahi gala dee soo dhige muudka gala.
Umuye sug, waa kusinaya, sug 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 naader.
Adduunkii baaba xadraynaya, naagihii maaraaba loo la'ya. Haddaadan dalxiis tegi karin, haddaan maroor aadan qabin, hanagu qaraarin. Annagu waynu dalxiis tegaynaa, nimanka wax tumi karo aa u tegaynaa. Nin tiir annagu ma rabna, de diidnay. Ha, lacag baynu rabnaa, waynu safrinaynaa. Maxaa kaa galay? Alaabteena annagaa iskale, waynu ku dalxiis tegaynaa. Ninka wadhaadha muu dhahaya maxkamad, wadhaadha baynu u tegaynaa, wadhiidha.
Shaashada 100-kee gaadhsiiya, shaashada qolka, shaashada 100-kee gaadhsiiya, hal mar dabka saara.
Ha, fiyoorahaasna iska soo dira, 120 waayo, kusoo dhufta. Ha, dhagayso, annaga waa dalxiis tegaynaa, maroorkeena inoo feedan. Waynu wareegaynaa.
Memberka wada taabta, memberka qolka wada taabta, member.
Ice cream baa cunaynaa, maxkamadda oo laguma maqla dee.
Member Memberka taabta, memberka, memberka.
Ice cream bay cunaynaa. Ha, memberka u taabta si oo nooga aamuso markay annagu Dumarland aan hadlayno. Waxaan koraynaa hoteelada ugu waaweyn, five star baa ka keegaas ee gabadha ii soo dirayso baan cunaa anigu. Meelahaas iyo hoteeladaas baa ku dalxiis tagaa. Naya, haddaa adiga hotel weligaa lagu geyn, haddaa adigu weligaa safrin, haddaada adiga weligaa wadhaadha wadhiidha barta lagaa garaacin, annaga bartaana laga garaacaya. Nin tiira annagu ma doonayno. Waxaynu jiimka u tagno eenu u cararno oo waxaan ku dhaha dieting, dieting ma ahay mase dieting ii soo qora, oonu isku caateyno oo caloosha u yaraysanay Oo Turkiga u tagnay oo ilkaha u soo cadaysanay, waxaasoo dhanba nin baa isku soo qurxina annaga oo barafuunkan Dior iskugu shubeena, kastuumo Victorian Secret la dhahaa annaga jeebka ku wada. Markaasaa inta gabdhihii 24 saac borotiin baa cabnaa oo gel waxa la dhahaya wejiga marsanaa oo vitamin D iyo C baa isku shubnaa.
Naagtan waa la Dhegeysta naagta muudka.
Daamuudka kalaya waa nala dhegaysanaya.
Waar muudka galiniyo naagtan u jawaabna, naagtan waa naag xanuunsanaysa.
Maanta oo dhan aan habar Xina khamiir faraha kula jirtaa ila
Naajiibna maad geli mana qurux laakiin catir baad u egtahay oo naagaha dhammaaday ee madhaye hasunaasad yahay.
Maxkamadda meeshan kala qabada.
Markaa socoto waana ceebaysanaya.
Waar
Suga, halo, halo, halo.
Waxaan muudka niyo sakhraamada
Ka dhex gelin.
Kala gaadh, kala gaadh.
soo dhartay.
Muudka galnaya.
Kala, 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 muud.
Waa ku niikinaaye muudka gal.
Wallahi waa gaalad.
Kala Saciiday, sug, kaa dhamaysatay, sug, waan ku siinayaa.
Aa soo dhiga qalbi, maxaa kugu dhac hadduu xidhna khamiir faraha idinkugu jiro, farihiina madmadooba Yurub ka soco weyn. Qof kasta markuu i arko wuxuu dhaha, "Naa Soomaali baa tahay, your nails is very cute, what happened? Other Somali woman xidhna khamiir bay faraha la galaane, maxaad u dhoqoysan weyde?" Naya na anagu waynu niikinaynaa, waynu dalxiis tegaynaa, maroor baynu haysanaa, gymkaynu tegaynaa, waynu niikinaynaa, doomankaynu raacaynaa, madaxaynu banaysanaynaa, laydhaanu qaadanaynaa, laydha. Arararararara. Naya, timaheena saas hawada u gelaysaa. Naya, naya, ninka hadduuna garaaci karana, naya, welcome, meel kastaa la tegana. Hadduuna garaaci karin, if you have money and labadii walaalo ninkii lacag lahaa weyn ha heesti oo iigu tuur riwaayadii heblaaye hebel. Naya, reer lamama dhaqan karo, raaliya ku noqon kara qeyrka laga reeb. Naya, maaniga raaliynimo iyo xafash iyo wasaq iyo nin digsi loo karkariyay iyo bakti iyo qashin iyo baad ila raadinaysaa. Naya, akhas, naya, tufu caleeg. Naya, naya, anigu dharka maanta dareyskaa xirto qashinkaa ku daraa, xataa ma dhaqo mana kaawadaya. Naya, nin baa ii gado, doon baa saaranahay. Naya, 90-ka doon baa saarananaya, raali lama noqon karo yaa mama khayrkaa laga reeb. Naa khayrkaaga baa ka hartanaya, khayrkaaga la challenge gare, kar doomanka. Naya, haddaada kori weydana annaga noo ducee. Naya, inaan raaxaysanayno oo doomanka korayno oo dabooyinku kuusan Ilaahayna siiye alaabo ka dhuudha ka dhaadha. Ragga dhan waxay u shaqaynayaan dee waa annaga maraarkeena loo shaqaynaya. Naya, ciiladay ciilan baa taa. Naya, faraha xina khamiir kula jirtaa. Naya.
Baalka Markaa ma free baad ka dhigaysaan?
Free baa ka dhigaynaa.
Soo baxan bay ogaatay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Aniga dee ra'yigeyga anigu Ra'yigeygan Ra'yigeygan anigu cabirayaa horta.
Ha dhamaysa, ha dhamaysa. Ha ha.
Yarkaa baa jeclaaday gabadha, in badan buu jeclaa, in badan buu ka daba ordaayey, ayaduna way ka maaragtay ka iska faaninayso, way ku jeesjeesi jirtay. Waad ogeedeen dee, waad la socotiin inay ku jeesjeesi jirtay. Ninkan bay markaa ay markii dambe baratay. Ninkan markay baratay, ninkan lacagtiisay soo bandhigi jirtay. Intuu tareedka lacag ka sameeyo waana la tusi jiray, iyadoo lacagta xitaa gacanta ku hayso, gaariga u saaranoo saa wax u kala shubaysa. Dalxiisyo badan waa laysla aaday. Dee haddeena dalxiiskii ugu weynaayaaba laysla aaday, iyadoo maaragtay bahalkii lagu duulayay saaranoo badda dhexdeeda lagu damaashaadayna waan arkayay. Cayadan baa iga dambaysa, laakiin cayadan xaggee ka timid? Naagtu
Cayadan baa iga dambaysa laakiin.
Wayba isku dhiibtay. Maxaa dhacay dee? Ma waxbaa dhacay? Iga dabageeya.
Waxaa dhacday nakune badhaadha wadaadha markay laba kastuuma xidheen ay badda isla galeen baa kaa dambeysay. Dee gabadhu waa dhaawacanta. Soo kanku yidhi wadaadha nagaadha, soo kanku lee baddii baanu isla galnay, laba shoortay oo nigis baanu isla xidhanay, kadibna wadaadha buu yidhi. Ha qoortay iga dhunkatay, aniguna
Oo dhaawac noocee ah?
Wadaadha.
lugutaan ka dhunkatay.
Asalaamu calaykum asxaabi, hal mar ma hadli karaa maxkamadda?
Ha.
Hay, soo daa.
Ani sijuuba ah, ani xataa ma garatay sawaaxiligana si fiican baan u aqaanaa. Nairobi waa ku dhasho, intaa baan kusoo dhammaaday. We don't have to charge a girl like, maxaa la lahaa, inaa charge garayno maaha gabarta.
Waa kow.
Every man nyaanyuur hilibka markay gaari weysay off tiraahdaa, ma fahanteen? Gabarta, I'm not defending her and I'm not the side of the boy too. Wiilka xataa ma difaacoy, laakiin the fact is wiilka hadduu gabarta nyaanyo sidaa kuu sheegay markii u horeysaba, nyaanyuurta hilibka markay gaari weyso uf bay tiraahdaa. Gabarta ninka hadduu gaari waayo ama wax ka subsan waaye inuu nimanka dhanaa saas u subsan. Bro, we have to talk the truth, wallahi. Gabarta, we don't have to be
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa hadduu gaari waayo? Waaba dalxiis tageenoo hotel baaba isla
Xataa naag kasto, maalin kasta naag kastoo ciyaar suuqada inay imaatay gabdhaha magacooda haleynaysa.
Waaba waxa
Waryaha, gabdhaha waxaa lagu garanaya sharaf, guryahooda inay joogaan, Inay wax bartaan, reerkooda ixtiraamaan, si sharaf leh loo guursado. Maxay yihiin naagahan desperate oo take away oo hore iyo gadaal loo wato?
Waxabay ku leeyihiin Habana guursaninana la dalxiis taga baa lagu leeyahay sanadka.
Haddana kusii faanaya. May, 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 naagahan waxa waaye lifeless waaye. Waa dadka generationkii haleynooyin, waa wada dulli, ciyaal suuqiina, herbaadiyaal afiiri. Timeka hadda ninkan Malaysia iyo Kenya iyo meelaha ay kula wareegayso, mee wax ku barata? Af Ingiriis fiican xataa mataqaana. Maalin horaa arke, hal sentence xataa ma isku aadi karto. She can learn, waqtigeeda waxay ku baran kartaa, waxay samayn kartaa, maxaa, she can invent any wax cusub ay la imaan kartaa, fikraday keeni kartaa. Qasab miya in adiga social media lagaa arko, aa isku maxaa isku kala qaqabatid? Nin le miyaa nolosha? Maxaa u guursi weyse? Maxaa u dhali weyse? Ma lagu cadaabaya? Laakiin dhaqan xumadan aan nagu wadiin naga dhaafa. Naagahan kale oo taageeraya dhahay Dumarland, dumar, Dumarland waa cabtooy, waa dhaqan xumo, waa shuubo, waa habro oo ajaanib guursadeen, waa habro lasoo wada furay, waa habro madaxa ka wada halaysan. Gabdhaha yar iyo generationka yar rabaa inay haleeyaan oo wada dulli ah. Just aniga dadkaas waa kasoo horjeedaa. Qofka isoo raaca ha isoo raaco. Pick me hadday dhahdin, you guys are kick me, waa nila soo kick garay. Ani ama at least pick me to my own Somali. Fahanteen? Aabihiin wase.
Maasha Allah, maasha Allah. Inantaa waa bal inantaa u hambaliyay, waa inan wanaagsan. Waxa weeye walaalayaal, hablaha Soomaaliyeed waa hablo sharaf leh. Hadday sharaf leeyihiin, hablaha sharafta badan ee luuqadda Soomaaliga inta ku hadasha meel kasta baa joogaan, waa hablo sharaf leh. Haddaba ma inantii iyadu sharaftaas ka qaadee dee is soo dhigta baraha bulshada, mise inantii sharafteeda dee waxaan kuuri gurigooda la joogta? Inanta hooyaa dhalay, aabbaa dhalay, walaal bay la dhalatay, ehel bay leedahay, xigaal bay leedahay, intuba baraha bulshada way isticmaalaan. Inaadan marka sidaa lagaaga dambeeyo oo asxaab iyo malaayiin qof aa isku xidhan tihiin, inaad adigu jaaniska qof maaragtay bini'aadana oo aan meher kugu xidhnayn oo aan saygaaga ahayn inaad jaanis ku siiso, dee walaal maaha, waa mid aad iyo aad looga wanaagsan yahay. Hablo badan baa jiro oo dee maxaa looga hadli waayey waxaa habla maaragtay baraha bulshada isticmaala? Maxaa ceebtooda iyo fadeexadooda loo soo dhigi waayey baraha bulshada oo looga hadli waayey? Waxaa looga hadli waayey dee ismay keenin. Marka walaalayaal, waxa weeye runtaa la isu sheegayaa, runta ha ka xanaaqina, ha ka gubinina. Hablaha sharaf bay leeyihiin, laakiin baruur baa baruuro badan qurmisa.
Suhaybo, Su-aal baa ku weydiinaa Suhaybow, dhegeyso.
Ha ha.
Gabadhan iyo wiilkan kaba soo qad way sinaysteen, ma u siman yihiin macsiyada mise gabadha keligeeda macsiyaysatay?
Macsiyada ay dhegeyso, macsiyada sinada waa loo siman yahay, laakiin dhegeyso.
Dee haddii loo siman yahay markaa Maxaa keligeed u wadwadaan? Maa ninkaba dhidhila inuu yahay maa ku caydaan markaa?
Dee nina dhegeyso Dee ninka hortana dhegeyso, anagaa ku sheegnay waxa keligeed loo wadwadayaa. Adeerow gacaliye, ninkani dee isagu ceeb ma leh. Ninku waa nin raga, adaa soo doontay, waxa weeye adaa bartaa waxa kuula dalxiisa galay.
Nin raga ceebe ma qabato miyaa?
Dee xaggee ceebtu ka qabataa? Bal ninka aan khaniis ahayn ee ceebi qabataa waa kee? Khaniiska dee ceebtu way qabanaysaa, laakiin nin aan khaniis ahayn oo aad daba carartay.
Warkaasi fiiri. Waa nolol cadaaladeedu ay sidaa tahay. Soomaalidu saasay u dhaqmayaan, waxay ku leeyihiin ninka ceebe ma qabato.
Waa topiga ku socda, topiga.
Haddaba naagaha ceebe ma qabato dee iyagana hadda laga bilaabo.
Halo halo. Eeg eeg Topiga ku socda. Ninku gabadhu ee nina aan qabin inay la dalxiis tagto, idinku macaadi baad u aragtaa? Macaadi baad u aragtaa?
Maya, waxaan u aragnaa waxaa khalad
Caadi maya, caadi looma arka, laakiin isaguba uu raacay. Isaguba uu raacay.
Annaga hanoo hadlina, naftiina u hadla, waa caadi. Haa.
Gabadhiyo wiilkan labadooduba hadday wax sameeyeen dembiga waa u siman yihiin. Waa inaa midkan ninkana waa inaad tidhaahdeen waa dhilow, inuu keligii halkaa baxa may ahayn, inuu gabar islaameed ka haysta may ahayn, inuu gabar wax ku sameeyo may ahayn, inuu ku faano mayna ahayn, inuu sidan yeelo mayna ahayn dhaha. Laakiin keli gabadha ninka ceebe ma qabatee, iyada keligeed baa toosh la daba wataa. Aye, bal ka warrama caqliyadaad ku hadlaysiin, taasaa keenaysa inaanu nidhaahno.
Ceebtay qabanaysaa waa tee? Aniga ceebtay qabanaysaa waa tee? Ilay inantan yaryada gurigoodii ka soo daba carartee.
Dee haddaba iyadana ma qabanaysa adeer, ma qabanayso.
Dee way qabanaysaa adeer, way qabanaysaa, way qabanaysaa.
Siduu u tumanaya u tumanaysaa dee.
Anigu caanaheeda waan siiyey.
Midhkaa ma qabanaysa ceebtii dadka qaban jirta
Wallaahi way qabanaysaa maanta.
Barnaamijka ha naga wareejini, iladood ha ka dhigin, dad badanaa gaastiga ku jiro.
goorma u dambaysa?
Haa.
Ku soco mawduuca.
Aniga war Cabdi waxaan salaamaya.
Maxaa qaldan dee? Salaale.
Xijiso.
Hay walaa maanan hadlina, hana galaafanin imanka dhulkana la wada dhigaya iyo Ilaaha yaqaana dadka naga aamusi.
Eeg Mid baan idiin sheegayaa, waxa weeye ninkii gabadhan dalxiis geeyey wuxuu yidhi waa kan.
Piga hiyo kitu hadi ipate adabu. Unajua saa zingine hiyo kitu hadi ipate adabu. Unajua saa zingine
Maxay tahay badhaadha ku dhaadha marka?
Sug, galmud galmud.
Kitu yenye mdema anaweza baki kwako.
Wuxuu yidhi kadhidhi nadada wadada badada, markii ay laba kastuuma soo xidhatay iyo rajabeeto.
Aniguna waxaan soo xidhay shoorti, kadibna wadhaadha iyo badhaadhaan isku samaynay buu leeyahy. Qoortaan ka shukumiyey, biyahaan isla muquuranay buu leeyahy wadhaadha.
Ayaa kuu turjumay intaa? Anagu ma fahmina.
Dee af Soomaali bay ku turjumanta meesha halkan.
Ah.
Ha, baddaan isku wuxuu leeyahay wadhaadha iskaga dhignay buu leeyahay. Ha, markii ay kastuuma soo xidhatay Ya, waa waa Soomaali dee.
Ninka Soomaaliba maaha miya? Maaha Maxaa wadhaadhada?
Sawaaxiliga ku hadla waa Kenyaati. Ha, sug aan turjumay.
Una pesa hiyo kitu.
Sug.
Kama haupigi hiyo kitu venye inafaa, walai dem anaenda, walai bila. Kuna jamaa atashika tu mwenye watasikizana. Mademu aminikangi.
Wuxuu leeyahay sidii filinkii Fifty Shades Grey baanu sariirta isku dul xidhnay, wataada wadaada badhaada. Kadib eeg filinkii Fifty Shades Grey yaa daawaday. Wuxuu leeyahay waan gacmahan ka xidhxidhay, iyaduna lugaha iga xidhxidhay buu leeyahay sariirta dusheeda. Kadibna wadaada badhaada waan wuxuu yidhi shakulaatan saas ku marmarinay wadaada. Ha, halkaa ka socda daba markaa eeg halkaa ku socda dalxiisku halkaasuu maraya. Wadaada buu maraya.
Iyaduna waxaasi waa Sax miyay tiri?
Wax waalan.
Ya, ha.
Wadaadha kulaha.
Siida.
Wadaadha waa idin salaamayaa wadaadha.
Ha.
Hortay wallaahi subxaan Allah, anigu hablaha yarare maaragtay tiktokariinta maaragtay Cabdiraxmaano waxyaabo fara badan oo sharaftooda ay ku lumaysaba waxay ka dhiganayaan wax maaragtay talentiya oo maxaa la dhahdaa in la hadal hayo caanimo, yacni caanimada meel xun ka gashay.
Ha.
Maalin dhowtalo inaga arkayna mid shaah dul dhigatay nin. Dee dad wax soo bartay maaha, dad aqoon le maaha, caqliyan luuqadda Englishkood barataa maaha dee macnaheedu aqoon. Aqoontu waa inuu qofku maxay tolo yaqaano waxa u qaldan, waxa hadhow tolo kusoo noqonaya, waxa sharaftiisa meel kaga dhacaya. Yacni waxyaabo waxa jira aana totalisba aanan maxay tolay in sharaftaada aana jari karin, walaa lacag baan jari karin, walaa maxay ahayd tolay in dahab baan jari karin sharaftaada. Qofka bini aadanka ah waxa ugu qaalisan oo taajirnimada ugu fiican aad haysataa waa caafimaadka iyo sharaftaada. Sharaftii hablaha yar waxay ka gashay inay yidhahdaan waxay noqonaynaa caan muslimnimadan iyo diintan dee muslimnimadu lama muslimku ma diinteena islaamku ma ogola dee waxyaabahaas oo kale. Ninaan muxrinkaaga ahayn oon ku qabin ilaa maxay ahayd tolay in marnaad ku tiraahdid kaba ii qaad, mar ku tiraahdid sidan iyeel, dee macnaheedu markaa inaad rashad filin iska noqdo oon ragga caalamkee dee waaweyn filmaanta matala aan raaco ayaa dee iiga qiimo badan Somaliland. Soomaali yaroo mijo madmadow oo faaraxo waxna lacagtan dee hadday doonto koobiyo laga soo dalbaday meelaha shianka lanagu xaxayeysiinayo, waxa la raadinayo intaasoo dhan loo sameynaya meelaha la isla muquuranayana waxa weeyaan ha laydin hadal hayo, attention repost baan siiyey, sidan baan yeelay, ayan maxaa la dhahday, aniga waa laygu socon karaa inta afar Englisho waxaan kuri naqaska lagu dhajiyo lasoo barto. Marka anigu waxaan odhan lahaa niyow yaaba la hadal qaadinba dadkan inta ay rabaanba waa hadal haynta oo maxaa la dhahay attention baa heerkan ka maraysaa. Ina mari maxay ahayd tolay halkaa tagnay si laynoo hadal hayo, kaale shaah ku duldhigtee sida laynoo hadal hayo. Waa dadka qiimahoodii iyo sharaftoodii waxaa ku iibsanaya nin iyo naagba aan isdhaamin. Waxa loo yidhaahdo maxay tolay nin baa naagu raacay halkan sidan yeelay iyo waxana waxaas waa wax dhow, ma garatay? Hadday qarsan lahaayeen waxooda dee wax dhow bay noqon lahayd, laakiin ummaddii baa loo soo bandhigayaa. Dhaqanaanan dhaqanadeena ku jirin ayaa doonaya in caadi laynooga dhigo. La dhaho samayn kartaan Waa raaci kartiin nin.
Boqolkee gaadhsiiya shaashadda dabka saara shaashadda garaaca.
Anigu ma garanayo markaan yaryarayn aan wadanka joognay annaka daqiiqda marka naloo diro haddaan soo raagno loox baa albaabka lala sii hortaagnaan jiray. Dadkan dadkii dhalay meeye miyaanay maxay tolay hooyada maxay tahay inanteedii iyadoo maxay tolay aan la qabinoo guur ku ogeynoo guur maxay tolay aan kaga warhaynin ay magaalada wareegayso oo maxay ahayd tolay ay marba inan yar isla soo dudubayso oo guri cidla adegan. Waxaan la yaabanay duulkan iyagoo habla ah oon la guursan oon la qabin walaal wareegeysanaya caalamkii guryayowga karaysanaya seexanaya meelaha ee haddana Soomaaliya jooga
Weliba weliba gabadhani gabadhani lacagta dalxiiska xataa iyadaa bixisa.
Ee Afrika jooga haddana wallahi waxaan la yaabanay yacni hooyooyinkii dhalay meeyey De haa Cabdiraxmaan, su-aasha la isweydiin waxa weeyaan aniga inantayda haddaan meel wadankii xorriyada jooga ilaa wadankii wayana ka baan la dhacaya halkan cid baa qaadanaysa, cid baa kugu soo dacweynaysa, toona ma jirtay.
Lacagta dalxiiska xataa iyadaa bixisa.
May aabihii dhalayee ninka ahaaye mas-uulka ka ahaa inantiisa yaroo 20 jir 19 jir sidaba shaarac u wareegaysaa oo ay marba inan yar sula soo dubayso hadhi toolana wadhaadhayo udhuu dhow odhanaya. Sabab mee dadkii dhalay dadkan waar dhaqan dadkii Soomaalidu halka waxaa kaaga cadaanaysa inaanay muslimnimadan ay sheegtaanba aanay Daacadba ka ahayn, sharaf dhac weeyaan adduunka. Wadan dad kasta oo muslina ogoli ma jirto. Afrikaanna ku dhaho, Afrikaan baa ugu dhaqan xumo. Xataa Afrikaanka muslimka wallaahi inaanay inantooda banaanka istaagi karin, waayo waa ceeb inantaadii. Macnaheedu waxa weeyaan anagu kuma biilan karno, ordo ganacso, magaalada Ilaahay gal oo shaqayso. Yacni dee sharaf dhac weeyaan. Waxaana kale bad baanu tegaynaa, ma filim baa la matalayaa? Maxay tahay sheekadan, sheeka filimkan iyo waxani? Meeye waalidka carruurta edbin jiray ee dili jiray, maxaa la dhahday, tarbiyadda siin jiray? Waa maxay hablahan? War walaalo, yaan la istawaqinin.
Waay.
Dadkan waalidka dhalay baa soo daystay, innagana inayna dambaajiyaan bay rabaan, inaynu halkan ku hadal hayno, inaynu idhahno way sinaysteen iyo waxyaaba inaan markhaati ka ahayn, inaynu maxay tale markhaati nooga dhigaan, ma garateen? Marka dee walaa dhaqamadaasaa laynaga iibinayaaye. Dee dhaqamada diin iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo waxbaba dee ma jiraane. Adiga waalidiintii ay sii daysteen carruurtoodii, amba liqa oo qaata, amba Soomaaliya daawashadaba ka daayo, meeshaad ku aragtinba dee rabood garaya. Innagana waxaynu nahay bulsho xumaanta jecel. Runta marka laysku sheegayo, bulshada Soomaalidu waa bulsho xumaanta jecel, in la istaabto, in la is-unkado, in la isfar afaaraha way ka wada helnaa, muqbaaradaha ka wada dhex furan, way wada rabaan, meelahaasaa u wada dhagdhagle. Waxaa siday uga helayaan waa waxa keliyaata taalantigoodaba ah, in meel laysla koro, laysfuulo iyo ina maxay tole aahey wax la dhalo. Labadaa taalanti bay Soomaalidu haystaan, taalanti qasiisnimo iyo taalanti edab darro. Marka wixii kastoo isku dhawaanaya inay daba yaacaan sida shinnadu ay eegaan, dee way ku qasbayiin Cabdiraxmaano, ila waa waxoodii, waa hubbigoodii. Qof waliba waxa hubbigiisu daawadaa, runtii u raacaa, ma garata? Wallahi inaan xataa fidyogooda daawan. Xalay toolan ayaan meel igaga soo horbaxay, isagoo meel waxaa madhaadha madhaadhada kale waan fahmi waxaas talo muxuu ahaa qofka Soomaaliga haddana afka dee balaayada kale ku hadlay, kadibna waa iska sii dhaaf. Marka dee waxaan idinkaa bay nagu soo shaacsaarana Soomaaliya, dee idinkaa rabee oo in idinka dambaajiyo ajarkiina yaraa, jannadiina yareed shaqaysanayseen iyo salaadii yaraa tukanayseenba. Hablaha yar afka dhaadheer liya namadaa yar mijaha dhudhuuban lababaa usoo xaadiray be bisanka.
Shaashadda dee 100-kii gaadhsiiya, qolku waa niikinaya. Dadkan hoosta jooga ma yar dhiman dhiman ba wardadanow. Qof kasta oo shaashadda garaaci waayo hoosta jooga block saar, block saar. 5 minute qofkii shaashadda qofka taaban waayo blocktiisa sii raaci, raaci, raaci. Wataa gabadhii Hodan ee iska dhigi jirtay naag balaayo ah oo biyaha sanka ku tufto, ninbaa badhaadha wadhaadha kaga dhigay. Ninkaasaa kaga dhigay Kenya ka yimi ee wadhaadhaga ah ayaa badhaadha kaga dhigay gabadhii. Wuxuu yidhi shukulaat ismarmarinay aniga iyo iyaduba, sariir baanu shukulaato ku dulmarsanay buu leeyahay, oo wadhaadha baan kaga dhigay buu yidhi, wadhaadha ya ha kadhaadha wadhaadha badhaadha buu yidhi. Kastuumay soo xidhatay buu yidhi dabaasha ah, aniguna wadhaadhaan xidhay buu yidhi. Kadibna sariirtaanu badhaadha iskaga dhignay. Allahu akbar. U dhib miraab.
Haa Cabdiraxmaan, waa idin salaam horta asxaabta.
Ha.
Salaamu calaykum.
Salaamullah.
Horta nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam, maanta waxaa joognaa duni aakhiru saban oo xumaantii lagu faanayo. Anigu cidna ma ataagayo, waxaa arko keliya ataa ka hadlayaa duni aakhiru saban. Adduunyada maanta inay gebageba tahay waxaa la arkayaa. Yaa Nabi caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi mar waxaa iman doonta raggu ay yaraan doonaan oo dumarku badan doonaan oo ragga la baacsanayo. Maanta tiyaa lagu jiraa sidaan aragno, ma fahantay? Gabdhaha waxay hadda leeyihiin maxaa ninka loo ataagi la'yahay? Ninku khaladka wuu leeyahay, ayaduna khaladka way leedahay, laakiin inay khalad uu ninkaasi galo oo uu dembi la galo wuxuu maanta haddii una gabadhaas ama gabadh uur loo yeelo, ninku uur ma leh, gabadhaa leh. Soomaalida xitaa anigu sheegi maayo shantaada bilood iyo ku sheegin. Waa sababta loo dhaho nin raga ceeb ma qabato. Maanta hadduu gabadh aado oo uureeyo, isagu uur male, iyadaa uur leh. Bulshaduna iyaday ku caayaysaa, waxay leedahay garacsidato kansidato, ma fahantay? Marka gabadh kastoo Soomaaliyeed qiimaheeda waa inay ogaataa inuu maanta badhaadha iyo budhuudhu inuu dhaho ayadaa halkaa gaarsiisay, ma fahantay? Gabadhna murxum la-aan ma baxdo, ama asxaab ha raacdo, asxaabta kale raacdo. Hodan hadda waxaa la yidhi asxaab baa la socotay, haye asxaabta ka kaalay, murxin la-aan ma socotaa? Ilaa diin dad islaamaan nahay oo bulsho islaamaan nahay oo diin baynu leenahay. Gabadha waa tii la yidhi murxin la-aan ma socon karto, haye murxin ma la socotay? Ma arkin, lamana sheegin, ma fahantay? Ninkan baastarka inuu dhaho udhuudha dhaadhana iyadaa halkaa gaarsiisa gabadhaaga yara quruxda badan ee soo baxaysa, in maanta dhan baraha bulshada lagu hadalhayo, shaashad kasta dhulka laga taago, ayadaa halkaa isgaarsiisay. Waan ka xumahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay qiimihiina garta, maxaa la dhahayay, sharaftiina dhowra. Ha u ogolaanina nin raga inuu ka dhibcatirsado.
Ma fahantay? Oo intuu berri sawir kula galo, haddana berri kaasoo ballaadhiya isagoon waxbaba ku. Waxaa laga yaabaa ninkaa maanta badhuudha badhaadha ku haya inuu gabadha waxbaba ku sameynba. Ya Ilaahay baa naga og, anagu meel lamaan joogin, laakiin wuu ku dhibcatirsanayaa because ayadaa u ogolaatay, ayadaa adooma la raacaysa, ayadaa badda kula dhex jirtay. Haye, Soomaaliduna indha ku garaadla weeye, waxay arkaan oo kaliya tay ka hadlaan marka runta laga hadlo, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay, war haddaad nin raacaysid, haddaad doon koraysid, haddaad xeeb aadaysid, haddaad cidi xilanaysid, haddaad cilaan marsanaysid, wax kasta ninkaaga u samee. Nin xalaal kuwa heerkiina kaasoo doonta u samee. Nin aan beri kugu dhibcatirsanayn u samee, because ninka raggaa markuu heerkiina usoo galo fadhiisto, wax kasta uu kugu sameeyo xumaanteeda iyo xaalkeeda laga qaaday. Laakiin nin banaankaa kaa kaxaystay, dee wuxuu dhahayaa gabadhiinu xaggay idinku tirsanayd. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad rabtaanba inaad wax samaysaan ama aad qof la dalxiistaan ama aad qof wax, dee rag iyo dumarka Ilaahay baa isku abuuray, taas wax ceeba ma aha, ma fahantay? Jacaylkii kalitaankuna waa wax jira, laakiin ninka ragga ah war 1000 shilin yuu haysan, heerkiina u geey, ninkan baa rabaa, ma fahanteen? Laakiin markaa wiil yaro dhoocilaha oo maaragtay Nolosha
Awow salaan sare. Nasteexo, waa ku salaamaya awow way.
Markay wiil yaroo dhoocilo oo madax dhuuban oo maaragtay nolosha ka dhaca isaguba oo xashiish caba uu kugu dhibcatirsanayo oo dhuudha adhaadha ku leeyahay, dee adaa halkaa isgeeyey. Waana ka xumaa Hodan, waxaan leeyahay sorry, because of adaa qofkan shaashada naga soo tusay, adaanan kugu baranay, adaa watay wixii idina dhex maray, waxba nagama gelin annaga, ma fahantay? Laakiin maanta halkaas wuxuu ka caddeeyey dee inuu wax walba kugu sameeyey, kaa adeegtay, ma fahantay? Isaguna baaster weeye, xumaanta way qabanaysaa, nin raga weeye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dardaarankiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa, maxaa la dhahayay, dumarka ha la ilaaliyo. War ragow, dumarka ilaaliya oo ogaada. Aaway haddayba gabadhu ay khaldantay, ma inuu ka faa'iidaystaa? No way. Waa inuu sida gabadh walaashiisa oo xaaskiisa oo kale ata inuu ilaaliyo. Laakiin waa kaa faa'iidaysana, hadhowna shaashada la soo fadhiisana, udhuudha adhaadha, wax soconaysa maaha, ragow.
Ha, wuxuu yidhi hadda markuu hadlayay Wuxuu yidhi hadda markuu hadlayay, kadhiidha wadhaadha badhaadha buu yidhi, baddaanu isla tagnay,
Waa ka baxay, waa ka baxay maxkamadda.
Gabadho.
waanu isla dabaalanay buu yidhi, wadhaadha baanu ha.
Dabaasha waynu gelaynaa, 2 daqiiqa ii dhib. Naagahan oo dhan dumarlaanki aniga bisaa ka soo heray. Bal ka waran, waa kuwii noogu wacay zinada iyo faaxishadoona dhahay kaalaya soo gala. Hadda waxayna leeyihiin maad la dhuumataan, maxaa shaashadaha u soo saarteen? Iyagaa noo wacay, Salmaraani iyadaa noogu wacday. Haa, haddana iyadaa Hodan ku soo dhegtay. Haa, naagaha iyagaa na soo ballamiye doomanka in la koro, in la wareegto, baafka in la safriyo, in la niikiyo, in.